Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo dastuurku xaq u siiyey wax ka beddelka xukuumadda, ayaa maanta sameeyey xilka qaadis, magacaabid iyo isku shaandhayn golaha wasiirada. Digreetada madaxweynaha oo soo baxday 5-tii bisha oo maanta ah ayaa waxa uu madaxweynuhu xil kaga qaaday wasiiro ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee miisaaniyadda Boode Axmed Roble, waxaanu xilkaasi wasiirka miisaaniyadda u magacaabay Cabdikariin Aadan Sheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu xilkii wasiirnimo ka qaaday wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdi Yuusuf Suge, waxaanu isla xilkaasi u magacaabay wasiirka cusub Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon. Wasiirada kale ee xilka laga qaaday waxaa ka mida Jaamac Cilmi Cukiye oo ahaa wasiirkii caafimaadka, waxaana lagu bedelay Maxamed Warsame Diiriye. Ugu dambayn waxaa digreetadaasi xilka lagaga qaaday wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Xasan Idris Amriye oo lagu bedelay Cismaan Ibraahim Rooble. Dhinaca isku-beddelka, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Muumin Axmed Sheekh waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, halka wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon isna laga dhigay wasiirka cadaaladda. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed Burhaan ayaa waxaa laga dhigay wasiirka difaaca iyo xidhiidhka golaha shacbiga ee waddankan Jabuuti. Guud ahaan tirada uu xilka ka qaaday madaxweyne Geelle ayaa ah afar wasiir. Isla markaa digreetadu waxay kaloo isku shaandhaysay saddex wasiir oo kale. Dhinaca kale, digreetada madaxweyne Geelle waxay wasiirro buuxa ka dhigtay wasiiru dowlayaashii hore u jiray. Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.